Wasiirka cusub ee Wasaaradda Maalgashiga Warshadaha Somaliland iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay munaasabado kala duwan oo dhowaanahan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku qabsanayay magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Waxaana wasiirku sheegay in gobolka bulshada gobolka Awdal ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, isagoo sidoo kalena wasiirku sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani aanu taageero ka heli doonin gobolka Awdal marka la gaadho doorashooyinka madaxtooyada ee soo aadan, sida uu sheegay wasiirku.
Run ahaantii, biyo shubashada iyo dee taageerada xisbiyada waxa lagu cabirayo ee ay ku cabirayaan mucaaradku dee ma garanayo. Xaflad hool 10 mitira dee lagu qabtay oo la iskugu yimi laguma cabiri karo kolley taageerada gobolka ee xisbi uu leeyahay laguma cabiri karo. Waxaan ognahay kolley doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dee qabsoomay xisbiga Kulmiye iyo oon aniga laftarkaygu dee musharaxiintiisii kamid ahaa iyo xukuumadduba runtii waxay ka keeneen dee guulo waaweyn. Markaa cod fara badan oo tiro badanna way ka heleen. Marka laba xafladood ama saddex xafladood oo dee meel lagu qabtay oo magaranaysaa dad lagu soo marti qaaday cabir ma noqon karaan lagu qiyaasayo taageerada uu xisbi kuleeyahay meesha. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal waa gobolada uu ku xisaabtamayo iyo xukuumadduba ay ku xisaabtamayso, taageero baaxad lena run ahaantii dee wuu ku haystaa, kamana walwalayo oo cabsina kama qabo taageerada iyo shacbiga uu kuleeyahay iyo taageerayaasha uu kuleeyahay gobolka Awdal si guud. Gobolada uu xisbigu ku xisaabtamayo iyo dee xukuumadda ku xisaabtamaysa ayuu kow ka yahay gobolka Awdal. Marka kolley xaflad iyo dee lagu cabsi gelin maayo xukuumadda iyo.